Khiyaarteenna, kusoo dhowaada tabinteenna labaad iyo wararkii ugu waaweynaa suuqa kala iibsiga. Sheekooyinka ugu xiisaha badnaa ayaan soo ururin doonaa, islamarkaana kuu soo gudbin doonaa, weliba si maqal iyo muuqaalo waafiya. Dunidu maxay ka leedahay, maxayse qoraysaa saxiixda ugu waaweyn ee suuqa kala iibsiga lagu dagaalamayo? Weliba waa 31-ka bisha marka Octoobar waqtiga muuqaalkan markaasi aanu duubayna, islamarkaana waa fiidnimadan markaasi oo ay sii baxayso 1-ga bisha Novemberna aanu sii gelayno. Marka maxaa la hadalhayaa? Chelsea baa ka mid a suuqa kala iibsiga waxyaabaha aan ku hayno. Real Madrid iyo Liverpool baa is haysta, waa la isku dagaalamayaa oo waa la isjiijiidayaa. Sheekadu ma sahlana markaasi. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe noo saar, sii share kare, saaxiibadina la wadaaga meel kastoo aad joogtaan. Soo dhawaada markaasi, aad u mahadsantihiin ku-xidhnaanshaha markaasi barteena Dunida Ciyaaraha. Soo dhawaada. Markaad eegtid sawirkan aad arkaysaan, waa nadiga kubadda cagta ee Chelsea. Chelsea hadda waxaa leeyahay saddex xidig baaba raadaarka u saarno weeryahanaha markaasi January marka la gaaro. Hadda waxay haystaan, soo maaha, xidigo dhowra: Jackson, Nkunku iyo Joao Felix. Laakiin waxay yidhahdeen Jackson oo Jackson ah iyo Nkunku oo Nkunku ah iyo Felix oo Felix oo Mr Culays ah, yani waxba laguma samayn karo, yani horyaal laguma qaadi karo. Maadaama sidaas ay tahay, way adoo yiri oo kale Rashford, Martial, Jesus, Jackson iyo Nkunku horyaal ku qaada. Marka waxa waaye waxaa la xaqi intaas, marka horyaal laguma qaadi karee, wax kale aan keenna bay yidhahdeen. Chelsea way fikireen. Marka hadda waxay doonteen weeryahankan. Dabcan marka TBR Football shabakadda la yidhahdo oo xiganaysa Sport Caawa waxay ku waramaysaa nadiga kubadda cag Chelsea saddex xidig diiradda inay u saaran yihiin markaasi. Victor Osimhen baa ugu horeeya, wiilkan isagu ka tirsan safka kooxda kubadda cagta ee Napoli oo Napolitano. Wiilkan isagu ma sahlana. Haddii la waayo, waxay sidoo kale raadaarkooda u wareejin doonaan ama u weecin doonaan laba xidig. Labada xidigna midna waa Leipzig oo Benjamin Sesko iyo Alexander Isak oo Newcastle ah. Marka Eddie Howe lafsadiisu waqtiyadii ugu dambeeyey khilaafaad baa ka dhex jiray isaga iyo Isak. Benjamin Sesko Leipzig ma diidana. Ninkana waxa waaye hadda isagaa jabanba oo markaa diyaar u ah inuu markaasi qaato wax kasta oo yimaada, sababtoo ah shalay isagoo waqti qurux badan ku jira oo xaaladdu isugu toosan tahay ayuu diiday. Hadda maanta laakiin ma diidi karo. Waxaad ogtihiin dhammaan kooxihii Yurub waxa chance uma helin. Hadda waxa uu ka fakerayaaba maxaa xala war Liverpool iyo Real Madrid mid kala qabsan doonta, mid kala qabsan doonta. Waxaa lagu leeyahay Real Madrid iyo kuwii ahaa markaas halkaas ciwaankaas aad arkaysaan waa kuwii ugu waaweynaa maanta wax laga qoray, isla markaana aadka loo hadalayay saacadihii ugu dambeeyey. Haddaan ku idhaahda ka waran, Real Madrid iyo Liverpool labaduba waxay dagaal markan u wareejin doonaan wiilka la yidhaahdo Ashraf Xakimi. See Liverpool Arnold bay haysataaye, Real Madridna waxay haystaa marka aad waxay raadinaysaa Arnold kiye. Labadiyaa loo deyn doonaa. Horta mid kastaba lama hubo. Real Madrid waxay is leedahay haddii Arnold aad weydid, Arnold haddaad weydid, bal ninkan Ashraf Xakimi haweynin. Arnold ilen isaga Real Madrid buu rabaa, Ballon d'Or baan rabaa inaan qaado, Real Madrid baan aadayaa buu yidhi. Mushkilad kale baa jirta oo ah Ashraf Xakimi waa lagula tartamayaa. Liverpoolna waxay u baahan tahay Arnold beddelkiisa. Si kaa ay u helaanna waxay u baahan yihiin inay la tartamaan kooxda kubadda cagta ee City. Markaas maxaa xala? Marka waa la isjiidayaa oo hardan adag baa jira, si fududna laguma kala dhammaanayo. Maxaa la isugu soo dhawaaday marka? Maxaa saxaala la gaaray? Xogta hadda waxay tilmaamaysaa in nadiga kubadda cagta City iyo weliba Liverpool inay ku tartamayaan laacibkan, Real Madridna ay rabto inay qaadato Arnold, sidoo kalena aysan ka bixin hardanka iyo tartanka ay ku jirto ee ah wiilka la yidhaahdo Ashraf Xakimi. Waa warka isaguna updatekii iyo kii ugu dambeeyey markaasi. Markan waxaan aadi doonaa Manchester United. United horta warar kala duwan baa laga qoraya. United warar kala duwan baa laga qoraya caawa. Waxaa jira xidigo dhowra oo ninkan hadda qabsaday kooxda Manchester United loo magacaabay Ruben Amorim uu isagu rabo inuu ka takhaluso. Markaas wuxuu leeyahay: "Walaalayaal, soo dhowaada, waa mahadsantihiin, waqti waa ila joogteen, waad soo dadaasheen, laakiin hadda wixii ka dambeeya waqti ma idinku lumin karo. Waa dadaasheen, waan ogahay, laakiin waqti intaa ka badan ma idinku lumin karo. Waa mahadsantihiin." Maya, see waaye, ka ma jirto, see waaye baa layidhi, ma ka bixi kara aniga, iska baxa. Waa xidigo dhowra oo la raba in laga kala tuuro: Christian Eriksen, Casemiro, Antony.
Victor Lindelof balaanka ama qorshaha mu ku jiri baa hadda dabcan warbaahinta qaarkood si ku warramaysa, laakiin markuu yimaado baa la kala ogaan karaa. Xitaa markaad fiirisid Team Talk, wuxuu leeyahay saddexda ugu daran waxa waaye Eriksen, Casemiro iyo Lindelof. Dabcan 2025-ka inta asalka xidigaan intooda badan waa marka laga taga Antony, kuwan iyagu waaba ka tegi lahayn, heshiiskooda waa dhacayaaba markaas. Marka almost waxa waaye bixitaankaas waa jiraa oo xogtii ugu dambeysay waxay tilmaamaysaa in ninkan isagu uu ka tegi doono kooxda, isla markaana xidigahan aad arkaysaan oo Casemiro uu ka mid yahay, Eriksen uu ka mid yahay, iyagu way danaynaya, way ka daynayaan markaasi. Laakiin sidaas oo ay tahay, halka kuma samin warbaahintu. Waxaa leeyahay wuxuu rabaa isagu inuu soo qaato xidig weyn weyn weyn, aan Ilaah baan weyne, wixii uu rabaa xidig balaayaa. Warkaad arkaysaan waa war goor dhoweyd la qoray. Waxaa leeyahay Manchester United Ruben Amorim imaanshihiisu red wuxuu siin doonaa baa layidhi tartanka wiilka la yidhaahdo, wiilkan aad weerarka uga ciyaara, ninkan taatikadiisu 80% Victor Gyökeres baa la yidhahdaa. Ha, taatikada ninkan door weyn ayuu kaga leeyahy, imaanshihiisu ninkan door weyn ayuu kaga leeyahay. Xitaa Football Insider caawa qortay iyo kuwo kale. Wiilkan maalmihii ugu dambeeyey tan iyo intii la iclaamiyey Manchester United waa ay ninkaa way qaadatay markii la yidhi, aad baa warbaahinta u hadalaysaa markaasi Ruben Amorim inuu hore usoo wadan doono ninkan la yidhaahdo Victor Gyökeres. Marka Gyökeres 16 gool buu isagu dhaliyey, afar caawin buu sameeyey 15-kii kun ugu dambeeyey. Heshiis ilaa 2028-ka kula jira kooxda. Dabcan 100 milyan baa markaasi lagu burburin karaya, taasoo ka dhigay 83 milyan oo poundka Ingiriiska markaasi. Dabcan ninkan haddii dalab macquula u yimaado, 70 milyan waa lagu dari doonaa. Saas bay Sporting hadda danaynaysaa. Amorim Manchester United hadduu yimaado, ninkan aad buu u danaynaya. Waa ninka koowaad ee uu rabo kooxda inuu keeno. Zirkzee ilmaha nus mitirka aad keenteen ee Højlund iyo Zirkzee iyo oo rubuc mitir iga dhanba dhirirkoodu yahay ee jilibka iigu jooga may anfacaya buu yidhi, aniga wax nool baan rabaa inaan keensado. Marka Victor Gyökeres ayaa leeyahay waa ninka aadka u danaynayo saxiixaasi markaasi oo uu rabay inuu soo qaato. Marka waan arki doonaa de, waa mar walba saxiixan dagaalka waa jiraya, waana markaa suurtagal markaasi. Marka ma sahlana. Sidoo kale nadiga markaasi Manchester United iyo Real Madrid waxay ku dagaalamayaan, waa taqaanaan, oo canug la yidhaahdo Alphonso Davies. Alphonso Davies hardankiisa isagu waa jira, ma sahlana. Waad arkaysaa nadiga kubadda cagta Manchester United iyo Madrid hardankooda weli waa jiraayo. Markaad eegtid wiilka Real Madrid aadka ay u danaynaysay Alphonso Davies maalmihii ugu dambeeyey, waayo ilaa hadda ma la garanayo. Real Madrid isagu waa uu rabaa, co priority bay u ahayd, laakiin haddii wax isbedelaan, waxaa xitaa la tilmaamayay kooxda kubadda cagta ee markaasi Barcelona ayaa danaynaysa, laakiin isagoo arkaya labadaba Real Madrid wuu ku riyoonay, nadiga riyadiisa bay u ahayd. Ma garanayo marka wax isbedeli karaa iyo wax iman kara markaasi. Marka waan arki doonaa. Waxaan arkaya xitaa kooxda kubadda cagta Barcelona oo la xiriirinayo ninkii ahaa wiilka Milan u ciyaara Rafael Leao. Aad bay warbaahinta uga hadlaysaa markaasi, waan ku tegi doonaa weliba caawa waxyaabaha saxiixda ugu waaweyn ee laga hadalhayo ee BBC da xitaa waxay ka qortay waxaa ka mid a kuwan. Markaad degta Ruben Amorim balaankiisa Manchester United uu kala hadlaya xidigaha hadda baxayaan wadaan kuu sheegayay, iyaguna BBC da way qorayaan caawa iyagoo xiganaya markaa Team Talk. Sidoo kale Ruben Amorim waxaa leeyahay 8 milyan baa la tilmaamaya, maadaama laga bixiyey 4 milyan, waxaa la siin doonaa staffkiisa, afar ilaa shan qofood baa la tilmaamaya tiimkiisa inuu noqon doono ama ka badan. Marka xidigo dhowr baa markaasi jira. Sidoo kale wararkii ugu waaweynaa waxay tilmaamayaan Barcelona, waa kana wargeyska Sport warkan aad arkaysaan. Barcelona waxay xiiseynaysaa wiilka AC Milan garabka uga ciyaara Rafael Leao, kaas 25 jira, Portuguese international. Markaasi waqti xaadirka ninkan San Siro shaxdiisa inuu ka baxbay u badan tahay, sababtoo isagii macalinka baaba kala qabta ay ka taagan tahay. Marka buuq fara badan baa ka jira halkaasi, waxa waaye ma dhammaanin. Marka waan arki doonaa. Manchester City way diiday dalabaad fara badan oo Claudio Echeverri, ninkan Echeverri lagu doonayay in lagu qaato Argentineskan. Marka waxay Argentine xidigama soo saaraan la dhaaba, xidiga cajiiba u yimid markaasi. Erik ten Hag waxaa leeyahay ka warran hadduu ku fakeray Erik ten Hag, waxaa leeyahay Erik ten Hag wuxuu ku fakeray inuu soo qaato Manchester United wiilkeeda Danny Welbeck. Da weliba warkan been waay ani kuma dhihi karo, sababtoo afiiri ciddii wax ka qortay oo warkan ku calaamadeeyey Waa The Athletic. The Athleticna waa kuwa topka ah marka la eego masdaaqiyadda warba. Haddaad aragtid 100%, 80% wararka kale kuwan The Sun, The Sun iyo kuwan waxa waaye iska dhaaf, waa sheeko kale. Ka waran hadduu ku fekeray in Welbeck la soo wareego? Yani imagine marka Manchester United iyagaa badbaadayba. Waa yaabeen maamulka markii la horgeeyo, la yidhi Welbeck iyo keena buu yidhi. Ma see waay ba adiga ma caafimaad qabtaa? Waa wareeray de, qofku waa wareeri karaa, waa biniaadamka, waa wareeri karaan markaasi. Marka waxaa leeyahay Lookman West Ham baa la xiriirinaya, xitaa marka Nigerianka Ingiriis inuu aado PSG baa la tilmaamaya. Naadiga kubadda cagta Real Madrid waxay ka fikiraysaa soo qaadashada wiilka Pedro Porro. Waxaa leeyahay ninkan oo Liverpool haddii dhamaystiri waan Pedro Porro bay raadinayaan. Ashraf Xakiimina waa kaas oo la xiriirinayay. Marka waan arki doonaa. Weli naadiyada Sacuudiga waxay danaynayaan Vinicius xaalkiisa inay eegaan, isla markaana la socdaan, maadaama Ballon d'Orka uu ku kufay. Hadda ninkaas waa laga fikirayaa. Marka waan arki doonaa. Kuwan waa wararkii ugu waaweynaa uguna dambeeyey dunida kubadda cagta. Suuqii baan kuusoo koobay wixii ka dhacayay halkan si toosa maqli muuqaala ayaad u daawanaysay. Keliya waxaan kaga baahannahay inaad gambalaalka furatid, subscribe channelka saartid, sii share garaysid, saaxiibadiina la wadaaga. Soo dhawaada.